Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo jawaab ka bixisay eedeymo badan oo uga imaanayay maamulka Somaliland taniyo intii uu bilowday dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida maantu ay bishu tahay 9-ka bisha Maarj 2023-ka ayaa sidan u dhignaa. Shir ay maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Maarj 2023-ka ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo qaybka colaadda Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo qaybka colaadda Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ee dhankooda ka yimid. Inkastoo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inay ka jawaabin eedeymaha iyo dacwooyinka badan oo sida isdabajooga uga soo yeedhayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafi siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibaddaba ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoomaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Jamarti Yaxye, Daljir, dowladda deegaanka Soomaalida.